Waardiyaa lacag baa la siiyey. Ilaa nimankani been iyo propaganda waxaan ahayn kuma noolan karaan Hargeysa jooga.
Niyo, laakiin de hadda fiiri de kiinan hadda macnaha ilaa goorme been loo sheegaya? Ilaa goorme? Ilaa goorme? Aryaa rasuul.
Ilaa iyo intay dhimanayaan dee waa ku soconaysaa.
Niyo, waxaa maqli jira nin Xamarka waxaa tug ma leh yaa.
Ilaa ay yidhahdaan war waxan waa been inaga daaye. Yaa.
Reer waqooyigana waxay dhahaan malka hadduu dhawaaqaayo hee idaa male. Marka maaqaan dadkan meesha loo wado, ani waa garan lahay, waa garan lahay, waa garan lahay, wallaahi bilaahi.
Midaa dhiga male.
Ciro waxaan is lahaa dadkan miirku u soo celinaa si tartiiboo macnaha u shaqaynayaa.
No, no. Kor. Maya, maya.
Ummadaanu ka dhaadhicinaa, dadku iskugu yeeraa, war haddaan go-ayna xataa dadkan wax aan warsana cidina ogol. Ninka inuu macnaha siyaasad kale oo wanaagsan inuu la yimaado la rabay, maxay tahay yuhuuddan isdaba orod iyo waxaan aan macnaha cunaynin?
Waa cajaayib.
Yaana la qasbi yuhuud adduunyada meel kaleba ha ku ictiraaftee yuhuud WhatsApp, weli WhatsApp. Niyo Ciro waa isceebeeyey, wallaahi wuu isceebeeyey odaga, waa isceebeeyey odaga, waa isceebeeyey. Qaatimo xumo ku dhima adduunyada ugu daran, ma fahamta? Qaatimo xumo aakhira isagaa wax laga weydiinaya uu baabi'inaya kuleyte, isagana danka ma lahane. Nin kastaba waa maxaa cunaa waay, nin kastaba boorsadiisu buuxsanaa, waa markaygii, waa markaygii. Wallaahi niyo dee ma aqaan dadkan wax loo sheeg, loo sheeg, loo sheeg, I don't know. Aakhir zamaanka wax kasta waa arkaysaa.
Shir baa ka socda Leylaahay, shir baa ka socda Habar Awal iyo Ciise iyo Jabuuti u socda oo Hargeysa ka socda.
Ma jeclaan. Saas waa la sheegayay, ma waxbaa ka jiro shirarkaas? Waa maqlay.
Ninkii ina Aw Siciid ee dee Jabuuti ku xidhnaa, xoolahama dee Jabuuti baa leh uu hayo, Ciisaa leh, ninkaasaa ka shaqaynaya, ninkii lacagta ninkii taageeray.
Ninkan Muxuu ahaana Gadabuursi ya?
Ya.
Sandheere, Sandheere midka ay dhahaan.
Maayo, waa beenawaas kaasi. Waxa kaasi imika ma laha odayaal warqadu ka saxeexayay, ma arkaysa? Hadduu dagaal ka socdaa, hadda dagaal culus culus baa ka socda layaa buurta Libaaxley.
Shalay Subaxba, shalay subaxdaas baa la isdagaalayaa. Maqlay.
Anaa kule Haddadu socda haddadan maxaad ka sheekaynaysaa?
Maantana ma dagaalamaya?
Waa been, waayo Eeg, eeg, nabadan la sheegaya.
Haye. Adigoo le Dhulbahantoor macnaha Habar Jecle lama shiri kartaan, ma Ayagana ma shiraya.
Lama shiri karaan de. Aa, shir bay wadaan, ma soconayso, se ma soconayso.
Oo yaa oday oo lagala hadlaya?
Yaa lala hadlaya?
Odayaashiina
Haddaan aniga layla hadlaya, yaa lala hadlaya? Habar Jecel hadday soo fadhiisato.
Odagii kuulaha watay, maxaa la dhahayay?
Shuwale.
Taleelaha ahaayo oo media iska dhex taagna.
Shuwale. Shuwale.
Shuwaale, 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 boqornimada Puntland aa lagu soo boqoraa maqlay waagii Cadde.
Hay, idinkaa sameeyey.
Majeerteena ka dambeeyey.
Majeerteen baa gacantiisa Intay gacantiisa kusoo sameeyeen bay noo soo direen.
qaadi karna.
Anigii baa Shuwaale igu soo samaysa.
Majeerteena macnaha majeerteena wax keeni lahay, maaragta, haddii ictiraaf la helahay annagaa beri hore raadsan lahayn gowdhe. Marka Isaaqa waxaa waaye waa iska hormarinaa annaga, ma fahamta? Isaaqa waa ayaga waa taraaraxayaan.
No, no, waa sax weeyaan.
isma soo celiyaan.
Wallahi raggeedii. Ay.
Ya.
Eeg, waxa weeya miinabaadh baa la yaa miinabaadh.
Hadde annaga waa ka ognahayo sheekada inay soconaynin, waa ognahay.
Ogtahay,
35 sano inta bay ku taallaa, haaf qarni waaye, waa cimriga, cimri waaye. Caruurtii ay dhaleena maanta 17 sano jiraane.
waa
Ruuxaas ma soconaya. Dadka waxaa la rabaa in loo aqla celiyo, Ilaahay laga cabsado, wadankan in la wado oo macnaha gaajo hadda abaaraa laysaa maqlaaya, Qorulugud maal ah meelahaas magaaladiina abaar xura.
Dee waa meel Eegeg dhulbaxa.
Ilaahay. Dee roobka xagee ku arkayaan roob?
Eegeg. Buuhoodle.
Roobkii.
Eegeg, Buuhoodleena cid ugu xiga colaad baanay la galeen. Dee wataasee Hargeysaa waraabiso. Ahe, ha sugaya waxaan anigu.
Markaad gurigaaga
Aniga maba u malaynaya Dhulbahanta ee Habar Jeclo dambe ma heshiinayaan. I don't think so.
Waa heshiinayaan, anaa kula de Anaa kuu sheegayo, waxani waxbay isu yihiin.
Darbi darbi. Wallaahi, wallaahi.
Ma habar anaa kuu sheegaye, ma Habar Jecle miyir ma Habar Jecle miyir ku soo noqoy, ila waa miyir leedahay.
Shuwaale hadduu isku tago meesha lagu arkaa lagu tooganaya. Ay.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, tusaale quraan ku tusay. Markaad ii yeedho aad tiraahdo hebelow, soomaad arag? Dhulbaanta way maqlayaa kawdhe, sacabkana waxay u tumayaan Gabiiley. Dee Gabiiley ha waraabisa haddaba ha.
Oo Gabiile waxba kama soo baxeen. Dalaq damaa ba la yidhaahdaaba meeshaasi, dalaq dam ya.
Ahay.
Meeshaas waxba kama soo baxayo reerahan oo Ilaahay dariska ka dhigay. Dadka dariska moogta, aakhira dariskaagaa lagu weydiinaa, walaalkaa lagu weydiinayo. Marka adduunya darisaa la yidhi, aakhira daris, dariskaagana haddaa la coloodin dee adduunyada waa kuu dhamaatay.
Waa ku dhamaatay, ku dhamaatay.
Marka Habar Jecle iyo Dhulbahanta sida iskugu imaan doonaan I don't know, wallaahi.
Nin baa wuxuu yidhi Nin baa wuxuu yidhi
Waa sheekada dheer.
Nin raadkaaga yaqaan, raadkaaga.
Ciidamadan waa iska ilowdeena u malaynaa ciidamada sida marba wax loo daynaya.
No, no.
Hadda wax yaraaba soo haraa maqlaya, ma fahamti?
Ha.
Inta badan reeraha waa iska daayay, wiilal badanaa la daaya maqlaya. Marka dee maalin kasta bariis iyo waxay kaa rabaan, dee waa biil socdo, waa biil.
Ku raaxaysta raggii horgallada
Somalilandtana, Somaliland sheegtana muxuu ahaa maamulka isagana dhaguu ka xirtay Ciro. Waxaa la rabay inuu waxaas ka shaqeeya. Ciro sheeko kale iyo filim kaleba u camiranbo, because wuu ogyahay meesha haddii ciidamadan lasoo daayo sirar badanaa fakanaysa, ma fahamta?
Ahay.
Ani waa maqlay. Marka waxaasaa loo diidayaa meesha lagu ay guryahooday joogaanay dheheen. Marka waa markayga Liibaan Alcadaala siduu aga lahaa TikTok hadda baryahan inayba sokor ku dhacdaaba u malaynaya wiilkaas. Bismillaah. Marka suubeen u babna sunuuniyadii u buubinaya hadda labadan isaga ma aqaan, wiilka xoogaa daamishaa gaaraa malaynaa.
raggii horgallada
Haade ma waxaan Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaad u soo dhimatay oo 7 sannadood aad u soo fadhiday oo lagu yidhi oo aad naf iyo maal iyo ururin oo lagu yidhi halkaa ka baxo, silsilad lagugu xidhay, damage maad sheegaysaa haddaanu waalan.
maskixiyan, ma fahamta? Sida ugu xiranahay oo kale beeshkiisa aan ugu xirnaa. Xataa wuxuu ka duubay dadka qadaadweyn la dhahayo, wuxuu ka guri jiray lacag oo ceelal ugu qoday. Soomaali weyne jilaci jareere idaacadda jilaci suu lahay saan u lahay ninkan ummadda midnimada. Maalinta Ciro uu ku fadhiista calankii oo ashahaadka beebeenta lagu qortay oo inuu soo garba saartay bilaabo waaba isagoo weli tegin yaa. Oo, war meeshaa ka jabhadeynaysid waa meesha ma ah maalaha kursigaas kori lahay Dhulbaanta hadduu dagaalami lahayn weligood may arkin.
Waa runtee.
Marka taala waxaa ku dhacay nafsi daro, nafsiga ummadaa ka soo baxay. Waxaa balaaye haddaa ka shaqaysid ala ultimo adigii kula degay.
Alultimo.
Weligaa lagama shaqeeya dhibaato. Waa Habar Awal siduu u geli jiro, wallahi waa ka xanuunsan jira. Anaga Habar Awashaa qaraabanaya mogta.
Waaye.
Yaa.
Waaye.
Dadka waa togtahay, ma wada xuma. Waan arki jira, wuu caytami jira, wuxuu rabo samayn jira oo wuxuu suubiin jaati six maan lahaa ma aqaan. Ayaanti Caara xataa waa la socday oo bari uu ka jabhadeynayo odagii oo gacan gaabnaa.
Haa.
Fahanti?
Sax.
Oo madowga badnaa oo xoogaaga lacagtaa la siinayo. Marka Cira dadkii uu la soo shaqeeyey dhan wuu ignore gareeyey, ma fahanta? Meelaha ayagoo danka taxobaa ka baxsanaya arkaya wada qaylina. Hadda qayla maxaa ku tira? Waa lagugu adeegtee, kursigaa lagugu kore, macsalaama. Marka meeshaan inay cadaalad iyo dadnimo iyo wadaninimo inay oolin saas uu ogaa oo dadkan la duleystay, dad la duleystay waa, ma fahanta? Ummad la duleystay oo meel lagu xerxertay oo qolo kala soo gashay waa Somalilandta.
Curaysay u baahan tahay. Xataa waxaa maqlay wadaadkii miskiinka ahaayoo Soomaaliyeedoo Sheekh Mustafa xabsi guri waaye, kaloo koofida lahaayo codka yaraa, isagana magaciisa iga maqane, isagana waa xabsi guri. Xataa masaajidada ma kaadami karaan, ma tegi karaan. Marka ciidamaha hoos fadhiyaan. Marka niyaas Hargeysadaaba xurays u baahan. Ummadaas in Ilaahay ka qabto waxa dhibaayo ummadaas. Waa la dhibay wallaahi. Fadhi iyo istaag iyo jiif baa loo diiday. Wax been ah, 24 saac been ah. War haddaa xataa go'aysid, ummadda waxbaa loola imaadaa, ummadda la tusaa, laga gadaa, dadkaa ka go'aysid been. Saddex xabaraa meesha isku eryanaysay, waa markaygii, waa markaygii, waa markaygii.
Ah, wallahi
Haye, see marka see ictiraaf ku ile? Ma qabiil haddii la ictiraafayo dee Soomaaliya oo dhan annaga xataa ictiraafaa rabnaa, anagoo Majeerteenne. Seewa waxaa ma soconayaan, ma fahanti? Dadka waxaa fiican mirka inuu usoo noqdo. Dadkan ciyaal ma aha, ilmo ma aha, dad waaweyn oo waxay rabaan ku hadlayaan waay. Marka wallaahi inay taariikh xumada dadka loo qoraayo xataa waxaas ma fiicno dee jiilka kaloo soo baxaya, ma fahanti? Marka waxaan dhihi lahay reer Sheekh Isxaaq dad fiicanaan ku ogeynaya isdabaqabta. Gobta way jabtaa, laakiin meeshaa ku jirta inaad dhex fadhidid maa 24 saac wixii un dabada ka wadadid. Maxaa cadow ku ditay? Maxaa haysataa? Cilaan la leynin ma jirto. Annaga Majeerteen ceelashaa sun noolaga shubay. Somalilantan kusoo duushay nimankina dilaa Muuse Biixi iyo odagaanita mujrimkaahi iyay ahaayeen, ma fahamti?
Ahe.
Maxaan Siyaad Barloo shaqaynaya.
Ay.
Anaga dacwaaba u haysanaabo, haddii waa la isdacweynaa la dhaho teena annaga ma sheesheegna, ma fahamteen? Marka dowladdii Soomaaliya waa lagu soo duulay.
War.
Cadow ilaa hadda Maxamed Siyaad Barre maxaa lahaaya? Wax lahaaya male, maxaa lahaaya? Marka ummaddan waxaa fiican inay Ilaahay ka cabsadaan. Dadka muslin ma aha miya? Ma ashahaadanayaan miya? War waa la dhimanaa ma leha miya? War adduunyadan waa ka tegaysaa. War waxaasaa ceeb waaye. Waxyaalaha qaarkood wax laga xishoodaa jiro, waxaa laga xishoodayaa. Ilaahay ummadda looga cabsado. Odayaashan waaweynka kulli aa lasoo xiraan dhihi lahaa kulli. Walaahi taladeyda hadday tahay, waxaan oo maamul goboleedyada dad fiican ma ah. Dad dani nin fiican ma ah oo Axmed Madow kulli waa tuugo, tuugo isbahaysata waa qadadkayna iskugula jiraan, soo saas ma ogi?
Haa, anaa og, yani cidna maanaa weydiinaya. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye.
Marka ummadda masaakiinta ah, habar kastaba wiilkeeda markuu usoo baxo iskuulka siday kusoo macnaha ay la soo tacaashay, hadhow waxaa la qora, waxaa furuntaa la geynaa. Musabix ciyaalkiisa maa la geeyey, oo cero maa la geeyey, oo dani maa la geeyey, oo runta maa la sheego?
Ma jirte, Ma jirte.
Maxaa dadkan si ka ah?
Ma jirte.
War ummadan Ilaahay ka cabsato. Waa ku salaama, emotional ku noqdaa dadkan aniga.
Aad baad u mahadsan tahay, aad.
Wallah haye.
Haye, Layla ya Layla ya Layla. Waxaan halkan ku hayaa Soomaaliya. Bal waxa ay wadaan Ceergaabo waxaa ka socdaa, dadkii baa laga raafayaa.
Ku raaxaysta raggii horgallada warka ka guri jiray oo si fiican ugu raaxaysta muuqaalada.
Haa, ciidankaa laga daayo shoobaraha, hawshooda ha qabsadaan ciidanka. Haddee guri kasta waa la fagay oo ku dhawaad 50 nin baa laga soo saaray.
Dadkii ay heshiiska la galeen waa Ceergaabo.
Waana la marinayaa Sharcigaa la marinayaa. Ha la gumaado,
Maarta.
ha la roogo.
Haye.
Guriga gobonimo soo qoro ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka isgarabsanaya. Guri kale haddana la duqeynaya, guri kale.
Waa dadkii la deganaa. Hadda waa dadkii la deganaa. Odaygii yaraa ee Siciid ee suldaanka sheeganayay ee maryaha cadcad soo xidhanayayo, soo mashruuc may ahayn? Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inan haddaba soo baraarugtay oo yaroo fariida aan idiin saaro.
Anigu waxaan la yaabaa kuwa reer Burcee Burco u dhashay ee maxay ahayd tole hantilayaasha iyo dadka dee bulshada ka dhex muuqday madaxda ah ee Hargeysa Washington DC u tahay, ee maalinta inta Burco la hagrado oo waxaan ku iri hodheel lama jiraan, meelo lagu nafisaa ma jiraan. Adigu dee bal 7da habeenimo waraabaha iyo eyga suuqa ku dhex dheelaya, xaafadihii sakaaladiyo dawacada ka ciyaysa. Burco waa la hagraday, dadkeedii baa hagradoo ka tegay. Waa adigoo saxaraha Liibiya lasii maro weeye, adigu magaranaysa.
Maalinta haddana Burco meel yaro kubada badiso, Burco, Burco, waxaa la fadhiisanaya VIP da garoonka. Burco, Burco waxay ku taalla Burco, Burcanimo, qof Burco u dhashay baa faal eh. U kaali magaaladaada. Maxaad inta banaanada uga baxdaad Burcada ka guraysa? Burcaa kuu baahan. Burco dhiso, Burco waraabaha iyo eyga toddobada habeenimo dadka eryanaya ka saar, dawacada ka ciyaysa xaafadaha iyo sakaarada ka saar. Tan labaad, damiirka waxaa la yaabay dadka reer Hargeysa. Sidaa qof yaroo idii soo dhoofay oo Washington DC Hargeysa u tahay oo maalinta Burciyo Hargeysa ciyaarayso Burco u taageera, siduu taageera dee iska soo erya. Tan labaad, anigu tayga dhaadhicweyda waxa weeye qofkii hantilaha Hargeysu la aaday, Burcana u dhashay, maalinta Burco horumar yar gaadhana Burco, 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 VIP da la fadhiya. War qajira wax isku fala, qajira wax isku fula, ama Burco usoo noqdo oo wax gashta oo magaaladiina magaalooyin.
Wallaahi bilaahi, eeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, mana soo inan maaha wax hadlaya maaniga. Qofka damiir kale wuu fahmayaa. Dahabshiil dabaqyo waa ninka ku caawiyey dee. Nooho nooho ayuu yihi, waa ambulance. Jaamacadda Hargeysa 1.5 million. Ilaahay baan kugu dhaariyay, kaarteeda meel ku dhacay. Dadkiisii meel layaa qalloocan oo dhoqoshay u jirta dee, markaad lugaynayso waa adigu waa 20 mirir ayuu ka soo jeedaa. Riig yar buu qodi waay. Marka waxaad ku wareegaysaa iyo waxaad dugsanaysaan waa dadka noocaas. Markaad gurigaagii iyo degaankaagii iyo dadkaagii aad baabi'iso ee aad gabiilaysa cabbada ka tunto, Qorilugudna duufkaa da'ayo, dee inaadeer haddaba dee gabiilayga biidha duufka. Qaranka qaranka 100 jeer baan idiin sheegay, reer walowba sabadaadu ha ku deeqdo. Waa diideen, waxa iga siinin aniga waxa ka heshaa. War degaankaaga iyo deriskiinna ayaa idiin baahan, ma jirto. Ya waa kuwaas oo kuwa ka tegayeeneen aan layaa Maxamed ee wax soo qorqorayo, xaggaad ku socotaa? Kajeedo iyo ujeedo ina yar baa tahay, brain wash baa lagugu sameeyey. Meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto, indhalii dhegelii ayaad u socotaa. Noloshaadii iyo naftaadii iyo damiirkaagii iyo dadnimadaadii baa nacday. Soomaali ma nihin. Bal cid soo qabsoo yaa tahay, cibaar ka yara sheekee ahe ya, bal cibaar ka sheekee cajaayib.
Halkan waa Xamar. Dabaqyadaas dadka dhistay ma dhahaan magaaladan annagaa iska leh. Qadka sooma galaan, comment sooma dhiibtaan, live sooma furtaan. Ma dhahaan magaaladan qabiilkeenna ayaa ugu awood badan. Keliya ayagoo aamusan ayay lacagta kirada bil walba kaa qaataan. Iyo aamin midka qadka soo gelaya ee afka abuurta kasii daynaya ee magaalada Muqdisho anigaa iskale, Xamar anigaa iskale ku haya, waa mid qadka kusoo galay nus dollar uu soo shaxaaday. Xataa ma awoodo inuu kiro ku dego dabaqyadaas oo uu apartment ka ijaarto. Magaalada banaankeeda jingad ku taalla ayuuna live ka soo galaa. 2026da ma jiraa qof aaminsan in qabiilkiisa uu leeyahay Xamar?
Waayahay, waa qabyaaladii baashaanu tahriibinay weeye. Ma dad baa nool? Waa tahriibi, waa tahriib wey, tahriib. Sacuudiguna waa lasoo qabanayaa buuri, waa lasoo qabanayaa. Bal ninkii hanjabayey.
Nabadda gorgorta cidna lagala geli maayo.
Yaa.
Nabadda waxaa ka mas-uula xukuumadda.
Yaa.
Way ku filan tahay. Geed walba ciidan baa jooga. Cid lagu baayici karta nabad darro ma jirto. Waan u digayaa cid kastoo si khaldan waxu sheegta, cid kastoo brobaganda samaysa, cid kastoo ku talaabsata inay is yidhaahdaan kicin dadku abuura, amba si qabali ah ugu abuurto amba si kale ah ugu abuurto. Waxaa jira brobaganda la fidiyo oo la yidhaahdo xuduud baa laga soo duulay, xuduud baa xuduudda waxa ku sugan ciidamada qaranka ee amniga Somaliland. Wax duulaana.
Ilaahay baan kugu dhaariye, bal wuxuu qaran ku sheegayo eedhade uu leeyahay kicin. Ma annaga wax kaleba ka shaqaynayna? Wax kaleba ma haynaa inaanu dadkan kicinno oo xaqooda u sheegno oo ay idinku soo jeestaan? Wax kaleba ma annaga hayna? Bal wuxuu ku sheekaynaya, bal wuxuu ku sheekaynaya ninkaa rentalka ee kirada ah ee cira kiraystay. Wax kaleba oo aan ka shaqaynayaa ma jiro inaan dadkan kiciyo oo xaqa u sheego oo.
Oo ay Yuhuud iska eriyaan oo ay u soo noqdaan Soomaalinimadoodii.